Magaalada Beledweyn iyo gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha cilmi baaristaasi laga sameeyey, islamarkaana la sheegay in shacabkii la wareystay ay sheegeen in kalsooni ku qabka madaxda sare ee dowladda iyo hay-adaha dowladduba ay hoos u dhaceen in ka badan 20%. Haddaba waryahayaga kale ee magaalada Beledweyn, Cabdiqaadir Cumar Nadara, ayaa shacabka isaguna mikrofoonka la dhex qaaday oo waxa weydiiyey siday u arkaan cilmi baaristaasi lasoo bandhigay.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aragtiyo ka dhiibtay cilmi baaris ay sameeyeen laba hay-adood, taasi oo lagu ogaanayo kalsoonida lagu qabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana sidoo kale cilmi baarista lagu qiyaasay amniga guud ee dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee RTN. Daraasaadka la sameeyey oo ah in Farmaajo ay taageerihiisa hoos u dhaceen iyo in kale, aniga ra'yi ahaanteyda haddaan cabiro, Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan is dhihi karaa uma dhicin hoos oo meeshiisa ayuu kasii wadan karaa. Way jiraan, caalamkana way ka jiraan wax yaroo mucaarada, mucaaradkuna intiisa badanna ma badnaado. Dowladdii hore ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo haatan midda jirta ee Farmaajo ma ahayn. 30 sano kadib ayaa maxaa la suurtageliyey, dowladda Farmaajo ay suurtageliday inaa Studio Muqdisho dib loo furo. Sidoo kale Farmaajo wuxuu qabtay airportka Aadan Cadde International Airport, laguma soo degayn habeen, haddana wuu suurtageliyey in lagu soo dego habeen, islamarkaana ay soo deeyeen maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo ku xirneed dalalka daafiyada caalamka.
Haddaan aan ra'yigay ka dhiibto aniga, walaahi waxaan dhihi lahay taageero ani asaas u weyn Farmaajo uma hayo, waayo dalka wax uma qaban, dalka way burbursan yihiin, wadooyinka way burbursan yihiin, ammaanka magaalada ma sugno. Mar walba magaalada waxaa ka dhaca qallalaaso, dilal fara badan waxaa ka dhaca, wax shilal badanaa ka dhaco. Marka waxaan dhihi lahaa aniga wadooyinka Farmaajo inuu wax ka qabto, amniga oo saxo. Muqdisho amnigeeda ma sugno, oo Muqdisho mar walba waxaa ka dhaco dilal fara badan. Magaalada Beledweyne ayadana way ka dhacaan dilal fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa Farmaajo, haddaan aniga ra'yi ahaankeeda ka hadlo, in magaalada amnigeeda la sugo, wadooyinka la dhiso, amniga magaalada la koobo oo la dhiso, maasha Allah laga dhigo. Magaalada dalka wuu iska dhib badan yahay, maadaama baryahan dilash soo bateen, wadooyinkii ay jajabsan yihiin, mar walba qof la dilaa magaalada Beledweyne. Hadda magaalada aan ka suganahay mar walba qofaa laga dilaa, amnigeeda ma sugno, wax amniga wax sugaa amniga ma lahan, dowladdu way jajabsan tahay iyada dhan. Marka waxaan dhihi lahay amniga oo hala sugo, mar walba qofka la dilaa waxaa amni darada keeni.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed. Runtii qodobka maanta dooda waa qodob aada xasaasi u ah. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aniga waxay la tahay madaxweyne Farmaajo inuu haysto intii taageero ku filneed ee uu shacabka ka heli lahaa. Sidii ay dadkii markii hore lasoo dooranayay loo jeclaa ee loo taageerayay ayaa gobol walbana looga taageerayaa. Waxayna la tahay dadka dhahaya yacni taageero ma haysiiyo oo taageerihiisu hoos ayuu u dhacay, waxay la tahay fikirkaas fikir qaldan ayay ila tahay, waayo shacabku ayagana codkooda kusoo dooran ayay markii horeba jeclaayeen oo shacabka golaha shacabku ay soo doorteen, misna ay ka filayeen inuu Farmaajo uu guuleysan doono. Hadda oo xilkii madaxtinimada uu qabtay oo wadankii uu u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya, in aan waxaa markii aan helno aan dhahno ma qash weeyaan, aniga waxay la tahay fikir aada u qaldan, waayo waxa markii la helo alxamdulilah ayaa la dhahaa. Qofkii aad ku haminayseen ee wadamada saageena na gaarsiin lahaa waan haysanaa maanta ayay la tahay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.